Kale kusoo dhawaada barnaamijka Kubci Fikirkaaga. Barnaamijkii hore aanu ka sheekeynay fakriga, saameyntuu ku leeyahay garaadkeenna, saameyntuu ku leeyahay society-ga islaamka, muxuu fakrigu ka leeyahay, waxa uu ummadda islaamka, ummadda fakriga maxay tahay, magarasa fakriga muxuu keenaa. Waxaan kaga hadlayn qaybtii hore, waxaanu kaga hadalnay fakriga. Qaybtan labaad barnaamijka waxaan isku dayi doonaa in yar inaan waxaanu ka sheegno sidee fakriga looga bixi karayaa. Waxaan ogsoonnahay, yani qof waliba markuu wax sameynayo ama markuu wax doonay inuu sameeyo, yani waxa ugu horreeya inuu bedelo ah mindsetka, yani qaabka uu qofka u fikirayo waa inuu bedelaa. Qaabka qofka u fikirayo marka hore waa inuu bedelaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Oo Ilaahay ummad ma bedelo ilaa naftooda ay bedeleen, ilaa say u fikirayaan, say wax u arkayaan, say magarasa go'aanad u gaarayaan, si ayaga naftooda inay bedelaan. Ma bedelme magarasa inuu qofku bedelo. Mushkilad oo dhan waxay ka bilaabmaysaa qofku inuu naftiisa, yani waxa gudaha ka dhex guuxaya, naftiisa kale ee gudaha ka dhex guuxaysa, waa inuu magarasa qaabka u fikiraysa waa inuu bedelaa siduu fakriga kaga baxo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad fakriga u aragto inuu yahay waxaad u foolxun, waxaad u dembiya. Maanta fakriga waan anigu waxaan idhahdaa, maanta fakriga waa noqon karayaa, laakiin berito inaan fakri inaan noqdo, inaan ogolaado, waa aniga qalad iga yimid magarasa. Maanta fakri waa noqon karaysaa, laakiin inaad beritoole ama noloshaada inaad fakri sii noqotaa waa tan qaladka weeyaan. Waa inaad la timaado mar weliba inaad yani qidadihii iyo magarasa qaababka uga bixi lahayd iyo sidaa uga bixi lahayd fakriga, waa inaad la timaado maalin maalmaha ka mid a. Sidoo kale dad fara badanoo waxaa jiray, haddaad is leedahay maanta sidee aan uga baxaya, maanta waxaan kuu sheegayaa dad fara badanba waxaa jiray aanan waxay cunaan haysan, meel ay seexdaan haysanin, aanan yani meesha ummadda ugu hooseeya joogay, fakri meesha ugu hooseeya joogay, haddana maanta ka bax fakrigii oo noqday magarasa maanta dadka caalamka ugu taajirsan. Dadka way fara badan yihiin, taariikhdoodii magarasa iyo taarikh nololeedkoodu waad daraasayn karaysaa. Dad fara badanoo waxaa jira yani meelaha qamriga cabi jiray aan nolosha ka dhacay, haddana maanta dadka u dhaqaalaha fara badan, lacag fara badan sameeyey. Dadkaas waxaa ka mid ah ninka WhatsAppka maanta aan leenahay, waxaa ka mid ah maqaaxidan Starbucks, waxaa ka mid ah ragga McDonaldka iyo iska leh, dad fara badan baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa u baahan inaad fakri ka baxdo, waa inaad la timaado vision waxay leedahay, waa inaad aragti la timaadaa, waa inaad aragti la timaada, aragtida oo leh yacni sidee baan fakri kaga baxayaa. Waa inaad arki karayso qaababka kaga bixi karto, waa inaad arki karaysa adigoo taajira, waa inaad arki karaysa adigoo magarasa dhaqaale waxaa doonayay, exactly waxaad doonaysa waa inaad ogta, waxaad ka shaqaynayso, waxaad samaynayso, waxaad kaga baxayso, inta dhaqaala samayn doonto, waxaas oo dhan waa inaad garanaysa yani. Sidoo kale waa inaad u fikirtaa si weyn, waa inaad u fikirtaa magarasa de aanan u fikirin si hooseysa oo aan tacbaan aanan u fikirin, si weyn waa inaad u fikirtaa yani. Sidaa fakriga uga baxdo waxaa u baahan tahay inaad naftaada investment ku samayso, waa inaad naftaada maalgashi ku samaysaa, adigoo wax baranaya, adigoo cilmi kordhisanaya, adigoo magarasa dee yacni dhaqaalaha wax ka baranaya, adigoo ka baranaya sida lacagta loo manage gareeyo, adigoo baranaya qaabka invest loo sameeyo baranaya, maxay dadku u baahan yihiin invest ka samayn kara baranaya. Sidoo kale waxaa u baahan tahay si aad fakriga kaga baxdo, incomekaaga waa inaad kordhisaa. Bishan lacagtaa qaadan jiray sanadka soo socda waa inaanan qaadan, waa inaa in ka badan, waa inaa in ka badan helaa. Yacni sanadkan sanadada soo socda intaad hesho intaan helin waa ina la mid taha, waa inaa lacagtaada kordhisaa helaysaa. Sidoo kale fakriga ka baxda waxay u baahan tahay waa inaa hesho ila dhaqaale ka baxsan meesha aad ka shaqayso ama hal dhaqaale, waa inaa hesho ila dhaqaale fara badan ee kaa soo gelayaan, waa inaad samaysaa, waa inaad ku fikirtaa. Sidoo kale waxaa muhiima inaad fakri ka baxda saaxiibada kugu hareereysan. Saaxiibada kugu hareereysan waa inay yihiin saaxiibo kugu caawinaya inaad magarasa meesha aad taagan tahay ka sara kacdo, aad meel sare tiigsato. Waa inay yihiin saaxiibo kugu caawinaya fakrinimada inaad ka baxdo, aad taajir noqoto kugu caawinaya. Sababtoo ah yani saaxiibadu, yani Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Alrajul calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil." Qof walba wuxuu leeyahay saaxiibkii diintiisa ayuu leeyahay, qof walba saaxiibkii diintiisa ayuu qaadanaya, qof walba wuxuu leeyahay saaxiibkii dhaqankiisa oo kale ayuu qaadanaya. Qofkiina iska ilaaliyo qofka ula saaxiibayo. Haddaad la saaxiibto saaxiib aan waxba ogeyn, saaxiib aan waxba kala jecleen, saaxiib aanan fakri mar walba isku arka, saaxiiba noloshi isku arka naftiisa naf hooseysa, naf liita, adigana ugu dambeyntii wuxuu kaa dhigayaa sidii oo kale aad noqonaysaa. Soomaalidii waxay tidhahdaa: "Saaxiibkaa caddaan kaama dhiga, buluugna kaama dhige, siduu yahay unbuu kaa dhigayaa." Marka taana waa muhiim.
Marka waxaan rajayn doonaa sida fakriga looga baxo iyo in ka badan inaa adiga yani raadsan doonto. Marka barnaamijkeena halkaa kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.